Abti, waxaad ka warantaa
Rabbiga u naxariiso.
Nimankan Hargeysa u shaqaynaya ee labada dhinaca ee idinla jooga, qaarre idinla joogaan ee shaararkiina sistaan, qaarre halkan soo taagtaagan yihiin, ee ninkii la odhan jiray Faratoon ina Cali Koore, waxaasi ay doonayaan inay lacagta u soo diraan ee doonayaan inay ka ridaan qulqulad, iyo ninkii oo imika dee xidhanan laygala soo hadlo ina Cambaashi oo xagga Qorilugud yimi, maxaa idinka yaalla meesha?
Abti macaane, waxaas oo dhani waa propaganda, waa hadal doofaar yidhi. Habar Jeclo barina waa tashatay oo weliba reer Yonis oo aad iyo aad iyo aad iyo aad shaxdii u fahmay. Reer Yonis kuma jiraan, Cali Barre kuma jiro, Sacad Yonis wuxuba nabadgelyo inay ummadda Ilaahay ku wada daaqaan baa ka go'an, annagana naga go'an, ma garatay?
Sax.
Wallaan kursi dambe naloogu fuulayn bay yidhaahdeen. Maxamuud Xaashiga iyagaana xisbigiisa liin loogu tuujinayn. Waxa loo socdaana waa inaan reer Yoonis kursi qaban bay yidhaahdeen, waana ku raacsanna.
Sax.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ba halkaa nabadgelyadu abti wax haddaanu shimbire ka baqanina dee xaruur maanaan beeraneen. Wixii annaga faraxa la'aan nala soo doontana waa iska anshaxaynaa. Ninkii Cali Harti oo caqday oo aanin dhaweyd waxba cuninna waa nala joogaa oo intaa naga aqaloobiyaya dhurwaagida Cali Harti.
Haye.
Wallaahi bilaahi ninkaasi abti gacali iyo hadda dhowr awr baanu habeen dhaweed u qallay oo aanu waa nala soo shaqeeyey.
Haye.
Isaga in wax birilif yidhaahdaan baa uu danta ugu jirtaa, iyana baaq baan u diraya: war ninkaa Cali Hartiyaha macsuumiin aan leeyahay bilaha Rabadaan iyo wixii ka dambeeya toonna dadku nabadgelyu u baahan yahay. Annagu Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka Soomaaliyeed oo wada dega wax cugdada iyo wax xarasha cidna uma hayno. Wixii dowladooda ka qaybgelaya saddexdaa gobolana waa soo dhaweynaynaa, ma garat?
Sax.
Waxa la wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa heega Naasdheer baa wada Muuse Juudaan iyo qurba iyo qashaabiirkiisa wata. Waad arkaysa ninkii Ibraahim Duufley maanta u sameynaya oo maxaa afura horta Ibraahim Duufle ma soomaa?
Xaw ka soomaa?
Waa ninkii Nigeria de, maxaaba Nigeria ba iska daba taagan? Ma nin Nigeria daba taagan yahay baa soomi kara?
May.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa madaxa biyogelinta uu magacaabay, soo ma ogi Ibraahim Duufle ya.
Waa gartay ya.
Marka abti gacal iyo ceelkii Burcana abti cisbitaalkiisa aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, gurigaan ku dhashay. Xalaytoole waxaa dhacday oday yaroo hawdkaa ku xanuunsaday oo la soo qaaday oo dhakhtarka lagula soo eertay in laba inan oo adeer u yahay 500 oo cc u shubeen oo dhiigga.
Waa gartay.
Shan waa lagu garbiyey oo de marka horeba waa lagu badbaadiyey.
Waa gartay.
Shantii dambaa tallaagada halkaan la xuliyey oo ayo waa laydiin qaboojinayaayo kida oo waa ilaa waa berigii baa war waxbaa noo qaboojinaya, shanta kalena noogu shuba.
Waa gartay.
Adigu haddii la xuuraamay ila waa duni lagu baaba'aye. 500 oo cc in shaqaalihii gatay baa la sheegay.
Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallaahi wabilaahi watallaahi maqal iyo muuqaal baan kugu soo diri karaa abtiyo. Meeshu waa meel de dadkuna waa gartooda. Waxa weeye Muuse Juudaan baa naftadiiyo biyahaba ka xidhay. Dad baa kuu nool baad mood.
Waay.
Gabilayna kalgaab baa lagaga cabayaa, wallaydka iyo istraydka iyo beeraha iyo gobolka cagaaran iyo harada iyo war kalluun baa lagu beeraa harooyinka Gabiley kalluun baa lagu beeraa.
Waa gartay.
Dadka reer barina waa tashanayaan insha Allahu. Kolle reer Yoonistood oo Cumartood wax alla wax ka jira oo dhibaato iyo xukuumada oo ka jirtaa ma jiraan. Waan arkaya baabuur aanu leenahay oo intay sawir kusoo dhufteen ay yidhahdeen waa baabuurtii SSB oo baabuurtii Habar Jeclo oo meherble ka hawl gashay. Wax ka jira lama arko. Gaadiidku waa kuwa iyaga wata.
Dabalaad eeg, maya, waxaan kuu sheegayaa waa kuwa Habar Jecle la soo diray dee ina wixii abti dee ninkii baa maxaan ku idhahdaa bay wada rarayay.
War maxaan ku idhaahdaaye, waa iska sixir row. Wax alla wuxuu la joogaa ma jiro sixirkiina isaga laftiisaa falan oo niman u falan, ma garan.
Sax.
Waagii qaaxoolajiga ay qaaxa joogeen siday fal ugu dhufteen buu weli ugu faruur xidhan yahay, ma garan.
Sax.
Ninkaana qolada abtiyaasha inay qabtaan oo hadda waa dee ay de qur-aanna saaraan qabsadaanna baan anigu farayaa oo u sheegayaa. Dad dambe uu ka laayo iyo deegaan dambe uu baabi'iyo balanbaliya kuma hadin.
Deegaamadiisaan ka arki lahaa hadduu qof caadiya yahay.
Abti, ka waran imika waxa dhacay adigaa ku haysta?
Gobolaale iyo barwaaqo ah oo meel walba uu leeg suray baan arki lahaa. Wax danakaasi uma wado cidna.
Waa run.
Asaagii harooyin midhan bay jeexdeen, kan kalena dee Cali Hamba iyo waxaan naf lahayna way soo xusheen.
Waa run.
Oo hadhayo baayo liita oo uskaga oo halkiisa saakin gorof, Allah u naxariistee, waa dad baayo hadhayo basagii.
Sax.
Marka wardadii how cidina wax idiin qaban maysa, danihiina u istaago, cisbitaaladiina hagaajista oo balligubadlana waa arkayay motoorkii markii heega u geyn weyday inuu cidna u geeyey.
Bal ka waran.
Wixii wacan anigu waa ku hambalyeynaya oo Soomaali la tarayo.
Sax. Sax.
Xaggaa Xamar balinta wax nafi idinka soo gaadayaan oo Soomaali meel looma kala socotay, waa laydin waalay oo buuri midhan baa laydinka kireeyey reer waqooyiyo.
Haa.
Wallahi baa wax Somaliland la yidhahdaa u jirina, waa buuri midhan baad fuushantihiin, waa bilaa motoore.
Haa.
Motoorkii Xamarna tuugaa ku habsatay oo marba naafta ah oo khalada ku shubaysa.
Waa garta.
Oo marba handhal cidlaha u adeegsanaysa.
Sax.
Inta darawal wacan laynoogu dhiibayo dowladda Xamar oo ninkaa Xasan Mustafa meesha laga tuqaan tuqinayo, ninkaa Sheekh Shariif isagu waa nin Soomaaliya oo haykal dowlad ma laha. Adduunka Ilaahay annagu qabiil cidna ku nicmayno, dee Sheekh Shariif babati waa Abgaal, waanuna rabnaa, Soomaalinimaanu ku rabnaa, oo madaxweyne uu u qalmaanu ku rabnaa, oo Farmaajo waanu rabnaa, oo madaxweynenimaanu ku rabnaa. Waar Xasanow, qabiil dambe kuu shaqayn maayo, dastuurkan yara qarmuunaya gella doofaar kuu soo dhibayna, wallaahi alcadiim anaa kitaabka ugu maraya, wax kuu shaqaynaya mee dalka aadaan dalka ha ka ridi. War dadkaaga dhinac ka raaca, waxaad xaraashaysay xaraashtay haddaba carruurtu iska kaawasta ciidan male, carruurtu waa bil Rabadaan, carruuraha iska kaawastaya Xasanow wey haddaad carruuraba xalaal ku dhashay, ila ninkii xaaraanta danta guud cunaabta carruurihiisa iswasaa la yidhi.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ila waa maal dadowe yaa.
Sax.
Waa xaaraan maqdaca nin weyn oo usoo untafaxaydanayo dhiig Soomaaliyeed inuu daadiyo. Haddeer dastuur yaroo waalan Sheekh Aadan Madoobe dibbe u dhiibay yaa xildhibaano, xildhibaan ka kala yaacay abta xildhibaanadiina Aadan Madoobe.
Waa garta.
Marka wuxuu rabaa inuu shaqaalaha gobolka Banaadir miiska soo fadhfadhiisiyo, ta iyo suug usoo xidho, kabarad ku soo qabto, uu yidhahdo kooramkii xildhibaanna waa buuxaa oo dubbihii geg. Wallahi Xasan oo dubbahaas miiska ku dhufan maayo, wallahi waa madaxaaga qacduye kana dambayn maysa subaxa qacdu yeedhaa, wallahi madaxweynenimo kugu dambaysa kuu dignay. Haddaba ogaada Soomaaliya, wixii aynu wada lahayn haddii la waayo madaxweyne cidda uga tii fantashiruu fil ardi weeyi. Haba xildhibaanada iyadana ha u dhaaran oo ha u cagajuglayn. Mase gawaygaagii baad aadaysaa, mase gaway baad ka timi Xamar, cidna kama lihid Xasan Bustow. Taasaan isna hawada u marinayaa dadka Soomaaliyeed. Abtiyow, tan yare fariidda ahee haddaay hadlaysay wasiirka warfaafinta habta u magacow.
Waa habar awal hadda ogow.
Yaa.
Waa habar walba idinanta. Ma inantii baad sheegaysaa Dhulbahantee? Mata Dhulbahantee joogta Ingiriiska?
Haa, fariidda ah jinka ah.
Haa.
War warfaafinta u magacow oo taa yare habara wara kalena maaliyadda u magacow oo xilalka igaga dhaqso oo wasiirkii dekedaha iyo umuuraha xeebaha malaha lughayuu indhaweed ku mashquulsan yahay, isagana soo qaba haddee.
Abtiyow, abti, waxaad ka warantaa Meydkii dee abtiyaashabaa iminka godod laga soo gurayaa oo Laascaanood markii lagu soo noqday eriyadii Goojacade dad ciidamaha deganaaya markii xoola daaqday timi.
Abti. War shalay ina yaro aanay la joogtaa afar qori bay heshay iyo afar inoo galadan.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Waa Ilaahay ogyahay.
Koleyba waa Axmed Faaraxaye.
Marka ma hadalhayo Muuse, waxaa marba ka shuqurmayo ma hadalhayo.
Ballafaha baadho. DNA-dooda iyo ciday ahayd.
War maxaa abti oo DNA oo DNA?
Midda kale abti, maaragtay abti ow mida kii Laascaanood ku dhaawacmay ee ka ooyaya maaragtay ee Habar Jeclada u dawarayso.
Isoriganaba kuu soo diray.
Soo maad arag?
Ha, waxa weeye kaga qudka qaata waka kuwiisiina wuxuu u dirsaday Taiwan, kuwii Sacad Muuse Taiwan buu u dirsaday Taiwan. Wallahi baa nin dalka uga joogin oo bilaahi uga joogin, Taiwan buu dhaawiciisii ugu daldashay. Haye.
Bal ka waran.
Waad arkaysaa.
Abti, berigii ma garanaysaa?
Waad arkaysaa meesha waxa
Abtiyow, berigii SNMta miyaad ka amban?
Way.
Ayaa waxay ugu darayd berigii uu Siilaan haystay, miyaad ka amban?
Maya.
Ayaa malaayiin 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 abtiyaasha dhaawaca.
Haya.
Halka xumuu ka soo bilaabay horta waa halka ayaa Ingiriiska la keenay, waa wada Ingiriis imika oo naafada ay qaataanoo lacagta handikaabka ayay qaataan.
Haya. Haya.
Guryahay Burcay iyo meel walba qaarra waa dhinteen dee, qaarra weli waa nool yihiin.
Haya.
Ayaa la qaaday.
Haya.
Tiibaa ka socota, kuwa kalena saas isugu qurmi jireen hadda ogow.
War ka warra iska intiya buuri midhan baa laydinka kireeye, Ilaahayna u toobad celiya. Soomaalina ma kala maarantee, qalbigiina saafi ka dhiga, dadkiina dhinac ka soo raaca, talada Suldaan Dubad qaadna qaata abtiyaal, dantaa ku jirto wallaahi. Halkana Garaad Maxamed Deeq baan ka salaamayaa iyo ninkii Maxamed Kismaayo ahaa, wasiirkii xeebaha iyo dekedaha Lugayaan uga baaqaya. Abti soo qaba isaga masaajidka.
Masha Allah. Kaasina waa ka waayahay. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, saaka intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Ayaa intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay dee waynu aragnaa waxaa socda iyo cidda wadda iyo sida loo wadana waynu aragnaa. Ya marka waxaan idin leeyahay ninkaa xoolihiisii iyo wixiisii ee ka iibinayay ciidda uu soo iibgeeyey reer Ood Weyne ee erayada Soomaaligaa ku soo qoree laysku xidhaya. Waxaan maqli jiray waaynu odhan jiray oo been ahayd dee bandowdii 86-kii hurda saayiduu seexday kabtan kufee ku qosle. Yaa been bay ahayd laga samaynayay maamulka, laakiinse maanta iyadii oo runa ayayna hor timi, iyadoo runa ayna hor timi. Markaa Soomaalaay waynu aragnaa. Intaasaan saaka idinkaga tegayaa. Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay wixii wax wada Ilaahay ku celiyey iyaga. Habara walla wax dembiyay gashay ma jirto. Riisanku waxa weeye danteeday ka shaqaysataa iyadu iyo degaankeeda. Bal reer Belli Gubadlow maxaad ka shaqaysaa adigu? Soo waardiye ma tiid danteeda? Ninka agaasimaha ee Habarawal danta uu isagu leeyahay kama hadlo, wuxuu ka hadlaa danta degaankuu ka soo jeedo. Ninka Habar Jeclaysa muxuu ka hadlayaa iyo ninka Garxajis? Calooshiisa iyo caruurtiisa iyo baabi'inta degaankiisa iyo ninka arag. Been idiin sheegi maayo. Sidaasa markaa laydinka tegey in laydin isticmaalo oo biyogelinta laydinka shubo oo kamarada laydinka duubto. Waxaa idinkaa isu geystay. Bal ninkaad garanaysaan eeg, bal ina Kaahin reer Daahirba macluul buu baktiyaya. Xoolihii ummadda ayaa ninkii hooyadii ay dileen ee Ibraahim Duufle ee fargeetada sagaal ay ku jirta iyo iyada iyagoo muxuu ahaa toon ay doonayeen inay u yaacaan 1994 da 30 ayaa ku dhacay, uu ku dhuftayna bixi kiibuu ninkinaya. Ilma xalaal miyi? Waa maya wey, waa maya. Ya agoonta uma keeneen buu kuwii aabahood dilay. Ya marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, markay caynkaa tahay ee qofkii hadeeg hilibiyo iyo bariisiyo ayuu Hargeysa lagu karinaya, Habar Jeclana macluul dhaawaceedii hadda waa ninkii laayey dhaawaceedii baa marba laynoo soo dhigay. Misaale wixii Habar Jecla aho, guddida Habar Jecloy, qurba joogay, ma qurba joog baa geysay mise Habar Jeclaa geysay? Miyaanay rogmad ahayn? Markaa Soomaalay halkaasaa wadku idinku soo gelaya idinka oo sidaa u baaba'aya ayaa.
Marka Soomaalay, nin walowba isweydii masabkaagii ciddaad u dhiibatay. Bal isweydii, bal Cali Calool eega, ina Warancadde, bal Cawil eega, bal ina Sulub eega. Marra Habri Yoonis buu isku diray, iminkana Ciidageliya Habri Yoonis buu isku diray. Eeg, dan reer leeyahay uu ka shaqaynaya. Reer Ood Weyne waxaa jidgooye u galay Ciidagale. Waa kaa ninka Habara Wallah ee agaasimaha ka ah ee ka yimi Shiikh dabadeeda, degaankiisa siduu xanaano, iskuul, caafimaad, waxbarasho, waddo uu u heli lahaa ayuu ku foogan yahay.